Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa waxa war-saxaafadeed ka soo saaray go'aankii ay ku dhawaaqeen ergadii dhexdhexaadinta ahaa ee beesha Bariga Burco. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu dhignaa sidani: Somaliland waxay maanta ku sugan tahay xaalad adag oo mugdi gelin karta jiritaankeeda, taasoo urur ahaan aan u aananayno khilaafka siyaasadeed ee daba dheeraaday iyo tabashooyinka aan xalka rasmiga laga gaadhin ee wiiqay midnimada ummadda. Urur siyaasadeedka Barwaaqo waxa uu aada uga xun yahay dhibtii soo gaadhay ciidankeenna iyo haybadda qaranka Somaliland. Horena waxaanu ugu talinay, iminkana ku celinaynaa in baadhitaan madax bannaan oo daah furan iyo isla xisaabtan lagu sameeyo wixii sababay dhacdadaasi si looga soo kabto dhibtii dhacday. Waxaan ummad ahaan mudnaanta koowaad noo ah in dhinac la iska dhigo wax kastaoo khilaafka dhexdeenna yaallay ah oo igu horrayso dildilaaca bulshadeenna ka soo gaadhay murankii siyaasadeed. Anigoo matalaya urur siyaasadeedka Barwaaqo kana gami waayey xaaladda ii muuqata, waxa aan dhowaan cod dheer ku baraarujiyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Bariga Burco inay fadhiga ka kacaan oo ay xal raadiyaan. Nasiib wanaag, waxaa alle mahadiya ah inay sidii ugu dhaqsaha badnayd ula yimaadeen xal lagu soo afjari karo khilaafka doorashooyinka. Anigoo markhaati gashanaya ummadda reer Somaliland aan jecelahay, waxaan marar hore oo badan u tanaasulay qarankayga iyadoo aan tirsanayay dulmi siyaasadeed. Ahmiyaddeeda ugu weyn waxa aan mar walba u arkaa inay danta ummadaydu ka mudan tahay dantayda gaarka, walow ay go'aamo qadhaadh ku ahaayeen nafteyda iyo intii iila aragtida ahaydba. Waxaa qof kastaa ka dharagsan yahay in hay'adaha qaranku sida maxkamadda dastuuriga, golaha wakiilada, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, komishanka doorashooyinka iyo xukuumadduba qaraariyeen in doorashada xisbiyadu tahay tan sharciyan ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Tacabyo dhaqaalo badina naga galay inaannu halkani soo gaadhno, aaminsannahayna in dalku taabagelin karo xurmaynta sharciga iyo hay'adihiisa dastuuriga ah, iyadoo aanay hore dalkeenna uga dhicin doorashooyin madaxtooye iyo xisbiyada oo isku sidkani. Haddana tashi badan oo ururku yeeshay kadib, waxaannu aqbalnay go'aankii guddida odayaashu soo jeediyeen, oo macnaheedu yahay inaannu ka tanaasulay xaquuq siyaasadeedkii uu dastuurku noo damaanad qaaday, iyadoo ay nagu kaliftay marxaladda adag ee dalku marayo, tixgelinna siinaynaa soo celinta wadajirka ummadda iyo dhaqankii suubanaa ee xalinta khilaafaadka gudaheenna. Sidoo kale waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ururada siyaasadda ee aanu bahda wadaagta nahay inay soo dhoweeyaan tallaabooyinka guddida, kaalina ka qaataan dib u soo noolaynta midnimada iyo niyadsamida ummadda. Mar haddii qarankii tanaasulay, xisbiyada mucaaridka ah waxaa laga filayey in iyaguna ay buuxiyaan kaalinta kaga aadan xasiloonnida dalka iyo walaalaynta ummadda, taasi oo ah dariiqa qudha ee loo mari karo talada dalka. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku seexanaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Guurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.